Deg deg waa mar kale iyo dhacdo kale oo xanuun badan. Magaalada Garowe ayaa laga soo warinayaa in laba gabdhood oo walaalo ah hal goob lagu kufsaday. Subxaan Allah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa kufsigan gabdhahan walaalo ah ee loo geystay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c. Waxaan si naxariisle kaaga codsanayaa gabdhahaas walaalaheena ah oo birmageedada ah oo maaragtay dadkaas arxanka daran sidaasi u galay. Weliba waa laba gabdhood oo mustaqbal lahaa oo ay markaasi mustaqbalkoodii dhaafsiiyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay qeybta hoose commentiska aada ugu duceyso inuu Ilaahay maaragtay niyaddooda u dejiyo, qalbiga iyo qulubtana Allah u dejiyo. Muuqaalkana dhameysto, siina share garay saaxib, si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka uga horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kay soo follow, waa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan si niyad le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayna soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Maalin kasta iyo waqti kasta iyo saacad walba waxaa lasoo wariyaa dalkeena markaad joogto dhacdooyin adiga kaa yaawinayo oo aada u folxun, balse tani waxay u baahan tahay in bulshada wacyigelin badan laga sameeyo, maadaama gabdho walaalaheena ah oo weliba laba gabdhood oo walaalo ah, hal maahan, waa laba gabdhood oo walaalo ah ayaa la kufsaday, kadibna bannaanka ayaa lagu soo tuuray. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Garoowe, iyadoona boolisku Nugaal ay sameeyeen wax lagu farxo. Ilaa hadda dad tuhunsanyaal ah iyo eedeysane ayaana loo soo qabtay, iyagoona hadda ciidamada ammaanku ay gacantooda ku jiraan. Labadan gabdhood oo walaalo ah ayaa kufsigooda waxa uu ka dhacay magaalada Garoowe 11-kii bishii May oo ahayd 11-ka bisha waan weyaan, waa hadda 15 weeyaan. 11-keedii habeennimo ayuu dhacay, waa 11-ka bisha waayaan, habeennimo ayuu dhacay, weliba afartii ayuuna dhacay, iyadoona gabdhahan labada gabdhood ah inta la kufsaday ayaana lagu soo tuuray banaanka xaafadda ee la yidhaahdo Buria, waa markaasi Boray, oo ay markaasi gabdhahan lasoo dhigay, kadibna lagu arkay. Raadraacitaan iyo weliba sidoo kale baaritaan ay sameeyeen ciidamada booliska ayay sheegeen in shaksi magaciisa ay ku sheegeen Sharmaako Xuseen Yuusuf oo 31 jir ah ayay sheegeen booliska Puntland inuu ka dambeeyo kufsigaasi labada gabdhood ee walaalaha loo geystay. Haddase gabdhaha ayaana weli xaaladooda lala tacaalaya, maadaama kufsi aysan xamili karin ay markaasi uu ku dhacay labada gabdhood, oo weliba waa laba gabdhood oo walaalaha, ma ahan laba gabdhood oo markaasi oo iyagoo hal magaalo wada joogo. Bal ka waran xanuun intee la eg ayuu dareemayaa aabbahii dhalay iyo hooyadii dhaleen labadoodii gabdhood laga kufsaday. Subxaan Allah. Mararka qaar dhacdooyinka markii aad adigu baahinaysid ayaa qudhaada maaragtay dareenkaaga iyo dadnimadaadu isbedelaysa. Balse hadda eedeysanayaal kale ayaa jira iyagana gacanta lagu hayo iyo gawaari kaloo la tuhunsan yahay inay qayb lixaadle ay ka qaateen falka labadaasi gabdhood ee kufsiga. Balse ilaa hadda lama caddayn ama qofka shaksiga kufsiga labadan gabdhood u geystay sababtay, weliba sidoo kale cadaawadda gaarka ah uu labadaas gabdhood iyo familkoodaba u qabay uu u geystay. Balse hadda baaritaan ayaa ku socda, ilaa hadda ayaana lagu raad joogay. Balse booliska Puntland ayaa markaa waqti daqiiqada yar ka hor shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf iyo weliba sidoo kale dad kaleoo tuhunsanyaal ah oo iyana la rajeynayo in lasoo istaajiyo, maaragtay cadaaladana la marsiiyo. Si maalinle ayay dhacdooyinkan hore uga dhacaan. Horey ayaana markaa idinkugu sheegay dhacdooyin kufsi, dil iyo weliba sidoo kale waxyaabo kaleoo folxun oo maaragtay gudaha dalkeena ka dhaca. Balse booliska Nugaal ayay tani ku ammaanan yihiin, iyadoona ay markaasi cadaalad ay helaan labadaasi gabdhood oo Soomaaliyeeda, maadaama sharafkoodii iyo cizigoodii iyo maaragtay dadnimadoodii lagu xadgudbay. Maanta waxay u baahan yihiin cadaalad. Dadka tuhunsaniyaalka iyo weliba sidoo kale eedeysanayaashaaba waxaa la rajeynayaa in ay markaasi jawaab saxan ay ka imaan doonto. Booliska ayaana sheegay inay faahfaahin dheera ay dhiibi doonaan markii xogahan iyo weliba sidoo kale dad kaloo ay ku raad joogaan markii ay soo dhammaystirmaan. Daawade, bal ka waran qiyaas xanuun intee la eg ayaa dareemi lahayd, Ilaahay kuuma kasee, haddii laba gabdhood adig kula dhalatay ama laba gabdhood adiga aa dhashay Haddii kufsi wadareed ku dhaco, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkeena meel kale ayaa loo wataa, cadaaladana waa mid sarayso. Balse haddii gabdhahaas cadaalad ay dalkeena ay ka waayaan, cadaaladda xagga Alle ayay jirtaa. Mar walba midda Alle way ku dambeynaysaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sii share gareeya si meelo fog uu gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.